Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka hor inta aanan ka hadlin madaxweynaha Israa'iil oo ku tagay Gaza dhuumasho, bal hal mar aan isdul taagno arrintan Suuriya oo aad isu soo taraysa, bal marba marka ka dambaysa wax un soo baxayaan. Fiidiyoyo ayaa la arkay dabcan, horeyn waxaan u ogeen fiidiyoyada qaarkooda oo hal iyo laba iyo saddex qof la dilaayo, laakiin video waxaa soo baxay dharka ciidamada militariga ee Suuriya dad labisan oo markaas isu ekaysiinaya ama ahba dabcan sida laleeyahay laga yaabo. Yani waxaa aad iyo aad dabcan warbaahinta reer galbeedka ugu eedeynayaan in dowladda Suuriya ciidamadooda ay yihiin, ay dowladda Suuriyana ka dambeyso, inkastoo arrintaasi aad loo fogeynayo, laleeyahay wax ka jira ma lahan, waa brobagando, waa meel aan macnaha rabay roob igu da ay ahaanay ka tahay oo jaanisgaaday ahaayeen iyo wixii lamidka ah. Haddaad si u fiirisana dabcan sidaasay u eg tahayoo almuhim baarida hadda socota. Nacam, marka sidee wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen, ciidamadan way socdaan, guriga galayaan, waxay leeyihiin haye soo istaag, soo istaag kada. Ragga iyo dumarkay kala saarayaan, raggay soo qabanayaan, waxay leeyihiin durusi maa tahay? Marka hadduu haa dhaho, dabcan halkaasay geenayaan, dumarkay ka xaqiiqsanayaan inay dursiyin yihiin. Hadday haa dhahaan, almuhim si gaargaaray u kala baaranayaan, si macnaha aynan u dhihin ama aynan been u sheegin intay qofkan wadaanay leeyihiin sida ma tahay ama macnaha sunni ma tahay sheekada. Almuhim duruustii urursanayaan, meelay geysanayaan oo bannaan ah. Markaasaa kan dil, kan dil, kan dil. Weliba intaynan dilin way adiga bahdilayaan, bahdil oo aad u liita, yani aad u xun, oo markaas yacnihi aad dareemayso aarsi inay tahay oo kale. Ciidamadaasi marka waxaa la isku hayaa inay yihiin kuwii dowladda ama inay yihiin kuwii badawiga ah. Siday ahaataba dharka ciidamada dowladda Suuriya wateen, dowladdan cusuban ula jeeda gaar ahaan. Okay, midaasi waa taa. Waxaa marka aad iyo aad u saameyn badnaa laba oday oo dad ay soo qabteen oo markaa meesha maraya ka mid ah. Mootay wateen odayaashan, midna mootaduu waday oo darawalkii uu ahaa, mid kalena gadaal uu saarnaa. Almuhim laba oday, haddii oday oday ah zaa'id ah yacni, inkastoo dabcan kan hore ee waday uu ka yaraa kan kale oo kan kale gadaal fadhiya aad u weynaa. Almuhim mootaday kasoo degsanayaan. Ogowna Ilaahay amarkiisa, yani waxyaalaha qaarkiisa qofkii xumaan oo sameynaya asagaa iska duubaya. War waxaasi wax lagu faana ma tahay? Mathalan haddaad aarsanayso, haddaad balaayo samaynayso, haddaad xumaan samaynayso, kan war adiga un caddeynta haddaad keensanaysid. Maxaa yeelay tusaale aan ka soo qaad bal ciidamadii dowladda ay ahaayeen mathalan, macnaha maxay oga baahan yihiin inay dowladdooda sumcad xumeeyaan ama la dhibaateeyo dowlad haddeertaanba cusub oo haddee ulna loogu kutubaayo oo intaasu cadow leh? Haddaynan ahaynna dabcan way soo bixi doontaa oo mukhaabaraad iyo balaayo laga dambeeya ay tahay. Dadka qaarkiisana dabcan haa sidaasay leeyihiin oo waxay u dhigayaan arrintan waa arrin lasoo dabaray, la doonaayo labadan kooxood in macnaha qoorta la isu geliyo, la doonaayo caalamka reer galbeedka in macnaha maskaxdiisa la qabsado, la dhaho waa kuwaasa mujida dowladdii cusbeeda difaacayseen, waa kaasa duruusta iyo aqaliyaadka dadka laga tira badan yahay ayay sidaa u gashaa, sidaasay u leysaa, u argagixiso kada. In badanoo kamid a muxalliliintan arrintaasi adkaynayaan, ay leeyihiin nacam dadkaas waa been, ima waa yani jawaasiis wa ima waa duruusta naftirkooda oo laakiin waa ciidamadii Israa'iil ka mid. Almuhim yani arrimo noocaas oo kale ah aad aad loo hadal haya. Adiga seed u aragtaa? Ma dhagar dowladda Suuriya lagu majixaabinayo oo lugaha la isugu dhufanayo miya? Ma ayagii ciidamadooda naftirkooda? Ma kuwii badwiinta ahaa? Seed u aragtaa? Nacam, duruustan way sameeyeen oo duruustana ma inan yaraysan, inkastoo duruusta awood badan hadda ay saa ku sameeyaan ma inan helin, ama fursaddan ula jeedaaye awood way heleen laakiin fursaddii ma inan helin. 100kii qof iyo 200 oo qof iyo dhowrkii qof ay qabteen waa tii laga soo furfuray. Haddana 2000 taqriiban ay qabsadeen waa tii laga soo furfuray, laakiin hal qof iyo laba qof iyo shan qof iyo ay heleen ay dileen way jirtaa. Marka haddii la isku dardaro duruusta tusaale ahaan mathalan inta ay dileen haddii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waa 50 qof oo kale. Ama dadka kuwan dharka dowladda dharkeeda wata inta ay dileen waxay ku dhow yihiin haddayna ka badneen 200 ayay ku dhow yihiin, haddayna ka badneen. Xataa dumara ku jiray, kuwana dumar sidoo kale wuu ku jiray. Almuhim halkaas intaa uga bixina, aan isdul taagno arrinta ah madaxweynaha Israa'iil oo booqasho dhuumasho lagu tilmaamay ku tagay Gaza. Ghazadee horta ma Ghazow tagay? Goormou tagay? Waxa oo dhan waa calaamo su'aala wada saara dhammaantood oo weli la yaab la yaab leh. Maxaa yeelay haba yaraatee lama oga videoga xilliguu ahaa. Taariikhda waxaa ku taariikhaysan in uu aaday 23da Julaay, laakiin nacam waa lagu dari karaa oo waa la saari karaa sida dad badan ay leeyihiin. Marka shakiga waxaa keenay waxay tahay ciidamadan, inkastoo ciidamada Israa'iil badankooda wejigooda la qariyaba asal ahaan, laakiin haddana ciidamadii wejigooda qarsan waxaad arkaysaa meel aadan fahmayn inay tahay Gaza in kale. Maxaa yeelay sawirka iyo videogaba kama muuqdo inay macnaha yani ay Gaza tahay, yani dhismooyinkii burbursanaayo kada waad arkaysaa wax ka mid ah ciidaad arkaysaa, laakiin alaabtii buundadii hadda ka hor tunalkii ay samayn jireen iyo buundadii ay samayn jireen ee gawaarida ay maraayeen, yaa xusuusta arrintaasi?
Alaabtaas inay tahay aa laga shakisan yahay. Waxaa la leeyahay marka taariikhdan waa lagu qori karaa kow, oo kamerada sidaasaa ka muuqata inaad ku qorteen camal sidaas oo kale yacnihi. Labo, meeshii oo aadan soo duubin sidaasoo kale shakiyaa ku jira. Gaza haddaad tagtay, halkeed ka tagtay? Nacam, Gaza waad tagi kartaa, laakiin ma banaankiyaa tagtay, ma gudaha tagtay? Haba yaraatee lama oga. Nacam, ma tagi karaan haddii si loo fiiriyo? Haa, way tagi karaan, laakiin halkay tagi karaan waa su'aal. Awood waad leedahay oo haddii helicoptera ku waardiyanayo, diyaaradaha ku daba socdo kada, nacam, wafdi culusaa tahay oo aadaad u feejigan tihiin oo way dhici kartaa dad qaarkii sidaasay leeyihiin, laakiin goorma? Maxay hadda waxay ka dhigeen in ay dhacday arrintan yani arbacadii oo maanta ah, xilliga aan duubaayo xilli habeen ah weeyaan weliba ayay ka dhigeen. Siday ahaataba arrintaasi kolley waa arrin aad hadal badan u dhalisay oo laleeyahay yani idinkii hadda dowladdii ugu khatartasan ugu awoodda badan sheeganayay, haddii aadan yani sii cilaamin karin koox yar aad sida uga baqaysaan, aad dhuumasho ku tagaysaan, oo markii aad soo baxdeen ciidamadii xataa wejigood aad qarinaysaan, haddee yaa idinka dhegaysanaya camal wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.